Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno farqiga u dhexeeyo left side heart failure iyo sidoo kale right side heart failure. Badanaa waxaa maqalnaa waxa la yidhaahdo bukaankan waa left side heart failure, bukaankan waa right heart failure. So see ku kala sooci karaa marka inuu bukaankan left side iyo right yahay? Maxaa lagu kala garan karaa ayaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Intaan u gudagelin ka hor, horta aan isla fahanno micnaha maxaa laga wadaa heart failure. Okay, waxaa muhiim ah inaad taqaanid maxaa waa heart failure. Heart failure waxaa waaye in wadnihii awalka hore shaqadii uu qaban jiray oo ahayd inuu dhiig jirka uu gaarsiiyo, jirka oo dhan inuu gaarsiiyo, inay shaqadiisa yaraato, uu awood u yeelan waayo inuu wax bambeeyo, ayaa waxaa la dhihi doonaa heart failure. Failure macnaheed waxaa waaye qof shaqadiisa gabo micnaha. So marka heart failure haddii in English la dhaho maxaa waaye? Waa inability to pump enough blood to the body. Jirka in la gaarsiin waayo dhiiggii la rabay oo ku filnaan jiray awalka hore waxaa la yidhahdaa marka oo shaqadiisa yaraato waxaa loo yaqaanaa marka heart failure. So marka heart failure noocyo badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa systolic heart failure, diastolic heart failure, left side, right side, forward, backward, high output, low output, waxyaabo badan ayuu leeyahay. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno keliya farqa u dhexeeya maxaa waaye left side heart failure and right side heart failure. Okay, aan galna marka left side heart failure. Bukaanka micneheed maxaa waaye? Left side micneheed maxaa waaye? Qaybta leftiga ee wadnaha ayaa shaqadeeda yaraatay. Right side maxaa waaye? Waa qaybta midig ee wadnaha shaqadeeda ayaa yaraatay. So marka left side heart failure markay jirto, bukaanka waxaa ku arkaynaa waxa la yidhahda dyspnea. Okay, dyspnea micneheed maxaa waaye? Waa shortness of breath, inuu qofka naqas ku dhagaayo waxaa loo yaqaanaa dyspnea, waa shortness of breath. Khaasatan bukaanku wuxuu ku leeyahay aniga niyo markaa socod sameeyo ama markaa meel aado ama cabaar markaa socdo waxaa dareemaa neeftur badan aan dareemaa, naqaska inuu igu dhagayo aan dareemaa. So marka waa calaamad weyn marka inaa ogaatay la rabo. Midda labaad waxaa waaye waxa la yidhahda orthopnea. Okay, orthopnea maxaa waaye? Orthopnea waxaa waaye bukaanka markuu lying flat uu yahay, bukaanka markii sariirtiis uu seexdo, si flat u seexdo, wuxuu dareemaa inuu naqas ku dhagaayo oo kale. Okay, so marka orthopnea very important waa. Marka ayadana waxay tahay criteria labaad ee aan ka fiirinayno bukaanka. Criteria saddexaad marka waxaa waaye waxa la yidhahdo paroxysmal nocturnal dyspnea. Okay, maxaa laga wadaa marka? Waxaa loo soo gaabiyaa PND. PND micneheed maxaa waaye? Waxaa waaye bukaanka horta nocturnal, ereyga nocturnal maxaa waaye? Nocturnal waxaa waaye qofka inuu soo kaco micnaha. Okay, habeenkii qofka inuu soo kaco waxaa loo yaqaanaa nocturnal. Dyspnea maxaa waaye? Naqaska inuu qofku dhagayo. Waa soo aragna, waa kana dyspnea. So marka nocturnal dyspnea, paroxysmal nocturnal dyspnea waxay noqonaya marka bukaanka naqaska asoo ku dhagayo inuu hurdada kasoo kaco. Wuxuu ku leeyahay bukaanka aniga niyow markaa hurdo oo aan, maxaa la yidhahdaa, sariirta aan tago habeenkii laba mar ama saddex mar aan soo kaca anoo naqaska igu dhagayo kale. So marka inaad dareemi kartid waa marka inuu yahay paroxysmal nocturnal dyspnea. Okay, so marka saddexdan haddaa ku aragna bukaanka, waxaa dhehaynaa waa left side heart failure. Waa maxay? Waa dyspnea oo ah shortness of breath, naqaska qofku markuu ku dhagaayo markuu socod sameeyo. Waa laba oo orthopnea ah. Orthopnea maxaa waa? Qofka markuu caadi u jiifto ma jiifan karaba. Wuxuu ku leeyahay aniga saddex barkinaa ku jiifta habeenkii. Ama markaa weydiisid aad aadiniyo meeqa barkinaa ku jiifata habeenkii, wuxuu ku leeyahay laba barkinaa ku jiiftaa. Haddaad aadinna waay laba barkina u jiifanay, ma caadi u jiifata? Wuxuu ku leeyahay ma u jiifi kariba. Haddaa ani caadi u jiifto oo flat u jiifto, waxaa dareemaa inuu naqaska igu dhagaayo kale. Saa daraadeed wuxuu ku leeyahay waxaa u baahana habeenkii saan u jiifto laba barkina u baahana. Okay, waa orthopnea. Marka waa inaad dareentaa marka hadduu ku dhaho habeenkii laba barkin ama saddex barkin ku jirta bukaanka, waa inaad dareentaa inuu yahay orthopnea. Paroxysmal laba inuu habeenkii kusoo kaco inuu naqas ku dhagaayo oo kale. Let's go to right side heart failure. Bukaankan waa qaybta midig ee cillad ka jirta. Hadda waxay ahayd qaybta bidix. Qaybta bidixna waa qaybta ugu muhiimsan wadnaha, laakiin qaybta midig waa markii ayadana sidoo kale dhiigga lasoo celinayo oo, maxaa la yidhaahdaa, venous returnka la sameynayo. Haddii marka right side heart failure bukaan uu ka jiro, waxaa dhihi doonaa waxaa badan doona waxa la yidhahdaa jugular venous distension ama increase jugular vein, maxaa la yidhahdaa, pressure badan doona. Why marka increase jugular vein pressure u badanaa? Wuxuu u badanaya wax kale ma ahan. Jugular vein waa naqaanaa, soo maaha? Waa veinka meeshan maro waa. So marka qofka waxaa lagu arki doonaa distension, barra lagu arki doonaa, venouska wuu soo muuqan doonaa. Why? Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay wadnihii right sidekii shaqadiisa waa yaraatay. Maxaa dhacay marka haddii shaqadiisa yaraato? Dhiiggii la rabo marka inuu si fiican u bambay ma bambeyn karo. Dhiiggii dib usoo laabanaa, wuxuu pressure saaraa marka jugular veinka. So bukaanka wuxuu kula imaanaa marka jugular vein distension. Okay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay lower extremity edema, okay, ama peripheral edema ayuu kula imaan doonaa bukaanka. Wuxuu ku leeyahay lugihiis markaa fiirisid bilateralka waxaa ku arki doontaa pitting edema. Okay, markaa riixdid edema ama barar ayaa ku arki doontaa. So why marka lagu arkaa barar lugaha? Sababtu waxay tahay inta badan maadaama right sidekii Shaqadiisa ay yaraatay, dhiiggii hore ma aadi karo, dib usoo laabana. So marka dib markuu usoo laabto, meelaha ugu badan oo fariisan karo lugaha waayo. Okay, so peripheral ku imaana. Sidoo kale waxaan dhahnay wuxuu tagaa jugularka, wuxuu saaraa pressure saara. Waxaa kaloo bukaanka lagu arkaa mararka qaarkood waxa la yidhahda hepatomegaly. Okay, hepatomegaly macnaheed maxaa waaye? Barar inuu ku imaado dhanka beerka ayaa lagu arkaa. Hepatomegaly oo lagu arkaa qofka haddii right side heart failure uu yahay, sababtoo ah central venouska ayuu pressure soo saari doonaa, sababtoo dhiigga meel uu aado ma lahan, sooma fluidka meel uu aado ma lahan, dib uu usoo laabanaa. So marka pressure ayuu saari doonaa. So waxaa lagu arki doonaa bukaanka marka hepatomegaly. So marka why right side heart failure loogu arkaa jugular vein lower extremity hepatomegaly maxay tahay? Sababtu waxay tahay dhiig right heart failure jiro, shaqadii la rabay heartiga ama right heartiga inuu qabto ma qaban karo. Dhiiggii marka dibay u laabanayaan fluidska, saddex meelay aadayaan. Marka vein, jugular veinka pressure saarayaan, lower peripheral edema fariisanayaan, hepatomegaly waa keenayaan. So marka waxaa dhihinaa marka farqiga u dhexeeya labadaas intaan waa. Haddaa intaan aragtid left side, haddaa intaan aragno waa right side heart failure. Waxaa kusoo gabagabeynaa marka waxaa jira wax la yihahdo congestive heart failure. Okay, haddaa soo dalbatin lecture gooniya kasoo diyaari doona. Congestive heart failure maxaa waaye? Waa isku darka left side-ka, leftiga plus right-ka heart failure. Okay, isku darka left and right side heart failure waxaa loo yaqaanaa congestive heart failure. Okay? So congestive heart failure markuu jiro, marka haddii lagu dhaho marka maxaa waa congestive heart failure, waa inaad dhahdaa waa left heart failure plus right heart failure, isku darkooda waxaa loo yaqaanaa congestive heart failure. Waxaa jirta waxa la yihahda criteria la adeegsado markii la rabo in la ogaado bukaanka inuu yahay congestive heart failure. Waxaa loo yaqaanaa Framingham criteria. Waa kasoo hadli doonaa haddii aad soo codsatiin Framingham criteria. Okay? Framingham criteria ayaa jiro oo lagu diagnose gareeyo haddii bukaanku uu yahay congestive heart failure.